Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo uu weheliyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Gabiley iyo isuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Gabiley ayaa waxay kormeer wadajira ku soo mareen dugsiyada magaalada Gabiley. Ujeedka kormeerka wasiir ku-xigeenkani ayaa ahaa dardargelinta xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana uu soo maray dugsiyada degmada Arabsiyo, dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala degmada Gabiley. Waa kuwani mas-uuliyiinta oo ka hadlaya ujeedka kormeerka.
Sacaadatu wasiir, dugsigan hoose dhexe New Gabiley waxaa dhigta 1570 arday. Waxaannu diyaar u nahay oo aan u diyaargarownay 18-ka Mey. Sida aad, sacaadatu wasiir, arkayso ayaannu u diyaargarownay. Shalayna halkan waxaannu ku soo bandhignay tantu la mida oo ay soo bandhigeen ardayda dugsiga hoose dhexe qaybta KG-gu ay soo bandhigeen baannu soo bandhignay. Maantana waad arkaysaan sida ay ardaydu diyaar ugu yihiin xuska 18-ka Mey.
Waxaa safar waxa weeyaan dhiirigelina iyo la kulana inagula jooga wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Cabdulxakiim Siciid Bustaale, oo run ahaantii ah wasiir dhallinyara, macnaa u samaynayso la kulanka iyo wakhti la qaadashada da'yarta ku sugan goobaha kala duwan ee waxbarashada dalka, oo u diyaargaroobaya in ay si diiran uga qayb qaataan xuska 18-ka Mey, oo ah maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay dib u heshay xorriyaddeeda, madax bannaanideeda 1991-kii. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulaha dugsiga iyo ardayda iyo barayaasha kale ee ka howlgalo dugsiga.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteen munaasibaddan qiimaheeda iyo macnaha ay ku fadhido oo ka turjumaysa munaasibadda qarannimadeenna, oo ka turjumaysa dalkeenna qiimaha uu leeyahay iyo jiritaankiisa, aasaaska maalintii la aasaasay qarannimadeenna ee 18-kii Mey, oo ay tani tahay sannad guuradii 32aad ee aasaaskii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku fadhida taariikh weyn, oo ku fadhida maalin weyn oo qiimo gaara u leh shacabka reer Somaliland. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee bahda waxbarashada. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa dugsiyada kala duwan ee degmada Gabiley, oo runtii dugsiyo badan aanu soo marnay, oonu eegi doonno qaabka iyo nidaamka ay ugu tala galeen maalinta xuskan qarannimada, anigoo aaminsan inay dhexda u xidheen sidii ay u muujin lahaayeen maalinta qarannimada oo ka turjumaysa rabitaanka shacabkeenna. Waxaa laynooga baahan yahay waa inaanu kor u qaadno taariikhda qarankani leeyahay. Waxaa laynooga baahan yahay arday walba iyo waalid walba iyo macallin walba inaynu ardayda ku ababinno, ku barbaarinno waxa la yidhahdo lahaanshaha qarannimada, oo qof waloo arday iyo mas-uul iyo muujiyo inuu isagu qaranka leeyahay oona cidi ka lahayn.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.